Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Iskii dee Jaamac Maxamed, Allah u naxariistee, uu haraggii hayey tobankay ku saxeexnaayeen iyo shuruudihii ay kula heshiiyeen Ingiriiska oo ahayd Ingiriisku inaanu mataqaana maxay waddankooda aanu gumaysan karin.
Marka hanaan Dowladeed baa mar walba lagu gelayay heshiisyada.
Lagu galay Heshiisyada.
Qabiil qabiil maahan sida dadka.
Qabiil maahayn, waxaasoo dhan maahayn.
Hanaan dowladeed oo dhisan.
Midda kalena waxay ahayd qabiilka maarata qowmiyadda keliya ee Gadabuursi dalka gudihiisa, qolada keliya ee Ingiriiska heshiis maxmiyadeed maaha colony oo gumaysi maaha, waa maxmiyad ilaalin keliya.
Dulka ilaalin.
Dulka ilaalina la gashay waddanka gudihiisa. Inta kale ee qabaa'ilka degaan marka Dhulbaanta laga reebo dee dagaal dhex maray, Cadan bay kusoo wada qaateen. Soo gartay ma? Haddana sidii unbaa markii xorriyadda qaabkii unbaa haddana loo raacay oo markii afartan oday ee maarata maxay israacay oo maarata maxay Ina Cigaal iyo Axmed Kayse iyo mataqaana labaduba Isaaq ay ahaayeen, Cali Garaad iyo mataqaana iyo Xaaji Ibraahim Nuur oo Dhulhanti iyo mataqaana Gadabuursi kala ahaa. Afarta halkaa markay tageen, Xaaji Ibraahim Nuur keliya ayuu yidhi cidda keliya aan anagu heshiis qoraal aana dhex maray oo waddanka gudihiisa dee wuxuu ahaa mataqaana qowmiyadda Ingiriiska baa odhanaya.
Ingiriiskii baa odhanaya.
Laakiin maadaama ay dee wada socdeen sidii xadiiska nabiga ahaa maarata maxay laba qof haddaad tihiin ama saddex haddaad tihiin qof mas'uuliyadda u dhiiba, ayay Ina Cigaal markaas uu mas'uuliyadda sidii bay la yimaadeen oy Xamar kula yimaadeen.
Halkaa aan kaa dhex galo, waxaa jiro taariikh la qariyey oo aan dadka loo sheegin oo ah maadaama Gadabursigu ahaa qofkii ugu horreeyey, dadka ugu horreeyey ee heshiis la gala, magacaasna uu ku suntan yahay inuu magac Gadabursi yahay. Arrintaasi dhallinyarada iyo dadka maanta jooga waa laga qariyey oo magaca hadda Somaliland waa magac ku suntan inuu dhul Gadabuursi yahay, maadaama iyagoo heshiiska la galeen. Labo, waxaa la qariyey istiqlaaladii markii loo dhiibay Maxamed, Allah u naxariistay, Xaaji Ibraahim Nuur, inuu Xaaji Ibraahim Nuur Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo saad sheegtay dee ka mid ahaa dadkii odayaasha ah uu u dhiibay, dhinacna gacalay ka ahaayeen, dhinacna ay wada socdeen. Arrintaana waa la qariyo, waxaa la yihahdaa ina Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa madax istiqlaalada loo dhiibay. Labada arrimoodba waa la qariyaa, maxaad ka leedahay?
Maya, horta dee waxa weeyaan dadku moogtahay nin walba wuxuu jecel yahay marka arrin laga hadlayo siduu u jecel yahay in loo sheego waa sida xaqiiqada ah.
Waa run.
Mar walba qofku ma jecla. Oo xaqiiqadu dee waxa weeyaan maarata maxay leedahay heshiiska gudaha waddanka gudihiisa yaa galay Ingiriiska, ila Ingiriisku Cadan buu degan yahay.
Waa sax.
Ciidankiisa Cadan buu la degan yahay. Wuxuu u soo galayna waxay inuu yidhahdo mataqaan ciidankayga waxaan u rabaa raashinkoodii, saadkoodii meelaan ka helo buu ku soo galayba waddanka dhanba. Laakiin uma soo gelin mataqaana maxay waddanka inuu maarata maxay marka hore yidhahdo waan gumaysanaya. Colony buu ka dhigtay, wuxuu ka dhigtay markaa maarata maxay maxamiyad buu ka dhigay. Maxamiyad ahaan buuna markaa kusoo galay. Marka tan laakiin marka xataa ay soo qaadanayeen umay soo qaadan Somaliland gooni inay u joogsanayso. Waxay u soo qaateen inay 26-ka Juun markay qaataan inay walaalahooda ku biiraan.
Ku biiraan 1da Julaay.
Okay, Hargeysa calanka la saaray muxuu yahay markaa? Beerta Xorriyadda laga saaray.
Waa kii Soomaaliyeed.
Waa kii Soomaaliya. Waa kii 47-kii markaa United Nation la geeyey oo uu sameeyey Maxamed Cawaale Liibaan, Allah u naxariistee.
Allah yarxamo.
Soo maad garatay ma? Marka calankii uunbaa socda, kii uunbuuna soo qaaday oo la keenay oo dee uu lahaa mataqaana Allah u naxariistee Timcadde.
Waa sax.
Ya kaana siibka nasaar.
Waa sax.
Aan sidii hay eega soo ma? Marka waxa weeye eeg, dadku inay ogaadaan weeyaan, maaha qabiil marka laga hadlayo, xaqiiqada in laga hadlo weeyaan.
Waa run.
Xaqiiqada marka laga hadlana waxa weeyaan dee Gadabuursi maanta cid wax ka sheeganaya ma jirto. Landkan magaca la leeyahayna waa dhul Somaliland marka la leeyahay waa dhulkii Soomaaliyeed.
Waa sax. Waa sax.
Marka French Somaliland iyo mataqaana Ethiopia Somaliland iyo mataqaana maxay ahayd Italia Somaliland waa wada Somaliland. Marka ma aha magac gooni ah oo qabiil sheegan karuu leeyahay ana iskale. Sida hadda dee mataqaana maxay ahayd aad arkaysa mataqaana qaababka ay ka socoto oo kale.
Hargeysa hadda ay ka
Marka waxa weeye dadku had iyo jeer damaca iyo mataqaana maxay ahayd sheegashada waa maarata maxay ahayd Waa la isriixaya marka.
Waa la isgarbinayaa mar walba. Waa run. Isla qodobkaasi haddaanan intaanan ka gudbin, 1900 markii lasoo qaadanayey xorriyadda, istiqlaalada lasoo qaadanayay, afar oday oo Gadabuursi Harti oo uu matalayo garaadka oo Lubaanta ah iyo laba Isaaqaa soo qaaday. Taariikhda maanta taagan dad baa waxay leeyihin dhulka waan deganayn. Dadkaasi annagoonan dee taariikhda doonayna aanan yani inaanan ka been sheegno, xaggee ku maqnaayeen dadka maanta la sayla annagaa degan oo maanta dagaalka ku wada? Xaggee xilligaa joogeen haddii dhulka degan? Ilaa mustaqbal baa laga hadlayaa iyo aayatin.
Maya, waxaa jirta inaad maqashay mooyaane odayga Jaamac Barciise.
Oo ahaa dee nin abwaana runtii.
Aad iyo aad.
Buugaa badan oo qoray oo taariikhda Daraawiishta iyo diiwaankii gabayada sayidka ayaa 95-tii ama 95-kii buu wuxuu qoray buug la yidhaahdo Qaranjabkii. Buuggaa markaan qoraya, buuggayga aan 2007kii daabacay, ayaa markaa page baa igaga soo baxay. Pagekaasi wuxuu leeyahay Soomaali dhammaanteed markii dee daraasad lagu sameeyey, Soomaali waxaa la ogaaday laba shay bayna ka sameyn yihiin. Xagga aqoonta waa wada PhD. Markii kaa baadiyaha jooga uma haysta inaad adigu wax la waxa dheer. Waana wada siyaasi oo waa kaa dee imika cellphone-ka VOA dii wuxuu dhegeysanayay BBC.
Aad iyo aad.
Hal jaamacad bay ka wada bixeen. Jaamacadda markaa magaceeda Qabyaa la yidhaha. Qabya waxay u dhaxaysaa markaa miyiga iyo magaalada, oo nolosha baadiyaha lagaga baxaa lagu higsadaa nolosha maarata magaalada. Waxaan u biyo shubanaya markaa lix faculty oo ka furan baa su-aashaadi weydiisay jawaabteeda ah oo weliba ta toddobaada. Lixdii maadaama jaamacadda magaceeda Qabyaa la yidhaha, xarafka qaaf bayna ka kacda. Qabyoy markaa waxaa ka furan lix faculty oo lixduba qaaf ka kacaan. Midda koowaad qabiilka laga barta, midda labaadna qabka isla weynaanta, midda saddexaadna qoorsiga, midda afaraadna qaylada, midna shanaadna qaado wax alla wixii kaa soo horbaxa, midda lixaadna qayl. Intaa waxaa lagu siiyaa bachelorka. Maxaa hadhay markaa? Master iyo PhD. Mid keliya lagu siiyaa, waa ta hadda socota, ku qabsa ku qadimaysida. Marka bini aadamku had iyo jeer waxaanu xaq u lahayn buu raadiyaa. Hadda cid ka sheeganaysaa ma jirto. Maantadana kuu sheegayo inuu marka dagaal markuu dhaco sidiisaba wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Waa sidaa.
Inaabtigay Ruma oon isku magaca nahay oo Maxamed Xaddi Migil ah, hooyadeen Khadar Migil ay tahay, baa maalin dhoweyd oon hadda 2 wiig 3 wiig laga joogo baa neef baa ka lumay geela. Wuxuu deganaa mataqaana maxeeday maarata maxeeday jiri meel maarata u dhow. Raacad u galay markaa hashi inuu raadiyo, qolooyinkeeni baa qabtay. Waxay u qaateen markaa inuu yahay nin dee basaas oo maarata maxay soo galay.
nin dee ciidamada ka
Madaxaa laga toogtay. Radeegada. Marka dagaal wuxuu faa'iide inaba cid u leeyahay Waa ninkii ku dhashay meesha ee intaa ku leekaaday.
ma jirto.
Marka waxa weeyaan maanta dadka sheeganayay dee waxa weeyaan nin Diridhaba ka soo kacay weeyaan, kan maanta jooga mataqaana maxay Heemaal jooga ama jooga mataqaana maxay Lughaye jooga ama Jiri jooga ama mataqaana Ceelgaal joogay, ma odhanaya mataqaana maxay aniga dhul maarata dhulki meeshaas dhulkaygiya. Marka taasina waa damac. Laakiin waxaad moodaysaa in dawladu ay dabada ku hayaan oo aanay ahayn iyaga fikrad ka timiday ee fikrad laga dambeeyo oo wax badso.
Ya. Waayahay, qaybihii dhexe barnaamijkeena aan kusii siqaynaa. Dabcan laga gayoon maayo waraysiga xildhibaan Maxamed Xuseen Hadi, qaybo kale dambena waa idiin soo bandhigi doonaa. Mudane, anigoo runtii ka cudur daaranaya waktiga, bal waxaanu dul istaagaynaa halgankii iyo gobonimo raadintii dalka Jabuuti. Waxaa ku xusan ummadda Gadabuursi A to Z oo la garanayo magacdooda iyo xilligay ahaayeen, ilaa xorriyaddii laga imanayay, ilaa markuu Digool imanayay 67-kii, dhibaatadii ka dhacday magaalada Jabuuti oo dad badan lagu laayay, xorriyaddii markii dowladnimada loo bu'ayay 77-kii. Su-aasheeda waxay tahay, inagoo og xorriyadda inay usoo dagaalameen dadkan 77-kii, waxaa la yidhahdaa saddex oday baa saxiixay, midna Ciise iyo Gadabuursi iyo Canfara, sidii ay tii hore u saxiixeen saddexdaasun. Ummadda Gadabuursi hayaankaasi iyo dowladda cusub kuma jirin, way ka hareen. Ma ula kac baa looga reebay mise wax kalaa jira?
Me horta waxa weeyaan dee waa midaan kule ma ogtahay, ilbaxnimadu had iyo jeer qofka hambal bay ka dhigtaa, damaciisana way yaraysaa oo qanaacad u yeeshaa. Laakiin qofku markuu maarata maxeeday dee uu yahay qof mataqaana maxeeday dee aan mid intaan mid quality mid aan lahayn, had iyo jeer damaciisu waa badan yahay. Eeg, waxa weeyaan Jabuuti dadkii Sayaca ka yimidaa Jabuuti dhisay. Marka dadkii Sayaca ka yimiday Ciise waa ku jireen. Wada waniga kule ayeydii baa ku dhalatay, hooyadii baa ku dhalatay, ma odhan kara markaa maarata maxeeday kumay dhalin. Soo kartay ma yani aabbaha iyo hooyadu ma kala eexan karo. Laakiin waa lagu kala badnaa oo tirada ganacsiga oo dhan gidi waxaa mataqaana maxay Gadbursaa gacanta ku hayay. Ganacsigii dadkii xadaaradda la joogay Jabuuti la soo galay baa Jabuuti markay la yimaadeen, Jabuutina haddana ay sidii ugu hagaajiyeen. Waa taa markaa Jaamac Sayid iyo mataqaana dee gaadhay heer inuu baarlamanka Faransiiska ka mid noqdo, inuu ogolaado markii Cafar la yidhi ma soo dhaafi kartaan Ubkiyo Tajoora, inuu Jabuuti laasbaasay u sameeyey inay ku soo gali karaan. Marka halganka Jabuuti markaa waa lagu wada jiraa, laakiin waa la kala badsanayay. Oo hadda taa waxaan ka maarata maxay ka cudur daaranaya, waa dhoweyd markii maarata Xamar aan ku qabanay maarata maxay kulanka ayaa dad badan oo dee ama habar wadaag aan isku nahay ama habar yar ama caynkana baa dhibsaday hadalkii. Taana waan ka xaal marinaya. Waxaan leeyahay haddii hadalkii aan idhay oo wax dhibaato idiin geystay, maanta waan idinka xaal marinaya, waxaan idinkaga xaal marinaya, soo maad garan, in wixii dee nina si uu yidhi nina si u qaaday.
Laakiin anigu naaskaan jaqay marnaba inaan mataqaana ku xadgudbo dee taasi igumana jirto, mana dhacayso. Laakiin ka raali ahaada oo taasi anaa maarata dee xaalkeeda ka bixinaya. Laakiin Jabuuti markaan maxay marka aan aragno maarata maxay dee halgankeeda, horta halgankeeda dee waa lagu wada jiraa oo Ciisaa ku jiray oo waxaa ku jiray mataqaana maxay Gadabuursaa ku jiray, inkastoo Gadabuursa uu badnaa. Isaaq baa ku jiray oo waxaa ku jiray mataqaana Cafar baa ku jirtay. Magacyadooda dhan waa ku wada sheegi karaa iyo sidii maarata maxay halganka ay ku mareen iyo sidii halganka ku galeen. Maxamuud Xarbi oo kale waad garanaysa oo isagu markaa dee uuba ka weynaaba maarata maxay aragtidiisu xoreynta Jabuuti keliya.
Isaga Pan Africanism.
Isagu Pan Africanism baaba maskaxdiisa ku weynayd oo dadka dhan uu ka horreeyey. Waana kaa dee Jabuuti laga soo tarxiilo oo Xamar ayaa la soo dejiyey ilaa akhirkii dee sidii mataqaana uu ku dhintayna cid waliba xogogaal ay u tahay. Ragga laakiin halganka rasmiga ah galay waxay ahaayeen toddoba sideed nin bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa mataqaana maxay ahayd Cumar Cismaan Raabe ka mid ahaa oo isaga Cumar Cismaan Raabe iyo Cumar Cilmi Khayre, labada nin waa labadii nin ee dee ninka maarata Faransiiska dil ay dileen, dil lagu xukumay, laakiin jeneraal maarata maxay ahayd Digool uu labadaba cafis ku siiyey inuu yidhaahdo ha laga dhiga mataqaana maxay ahayd Xabsi daa'im.
Xabsi daa'im.
Kow, Xaashi Cabdillahi Warax oo hadda maalinta hore xataa aan ka hadlayay Ilduuf, waayo Cumar baan ku dheeraaday iyo Maxamuud Xarbi, marka Xaashi baan ka boodo, markaasaa maarata mar dambe ayaan runtii ka shallaayay, laakiin meela kaga noqday may taageen oo hadalkii uu baxay. Waayo Xaashi anaga dee ilmaadeer labaad baan nahay oo cid walba buu igaga dhow yahay. Haddana waan waayo wuxuu ahaa dadkii markii lasoo masaafuriyey Xamar aan wada deganayn. Soo wax gartay ma? Kow, waxaa ka mid ahaa mataqaana maxay ahayd Cumar Shardi Buuni. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Cismaan Hufane oo ninka keliya maanta labada nin ee nool isaga iyo mataqaana maxay ahayd Cumar maarata maxay ahayd Cilmi Khayre ee yihiin oo maantana London uu degan yahay. Cumar Cilmi Khayrena waa kan Jabuuti degan, laakiin aad arkaysa dee mataqaana maxay siduu ku degan yahay inaan la qiimeynayn.
Waxba kuma qabo dee halgankii.
Aan la qiimeynayn halgabkii iyo halgabkii uu soo maray, ma ogtahay? Waxaa kaloo ku jira mataqaana Aadan Rooble Cawaale oo aan cidina isagana qarin karayn. Waxaa ku jira mataqaana Guuraa Xamaduun oo nin Cafari ahaa. Waxaa ku jira Cabdiraxmaan Candhoole oo maarata maxay nin isaga ahaa, socod garti ma? Waxaa ku jira mataqaana maxay Aadan Ciise oo gabadha Nuuriye maarata Ciise xildhibaanada aabaheed. Waxaa ku jira Cumar Baqare, Cumar Kaahin.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Samaroon sifti suyena kukwadi.
Samaroon sifti suyena kukwadi.
Samaroon sifti suyena kukwadi.